Waxaa ii yeedhay guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iska wareysanay arrimo caadiya oo ay ka mid tahay miisaaniyadda qaranka iyo wasaaradda iyo shaqadeeda iyo inay sida ay isugu habboon tahay miisaaniyad sanadeedka wasaaradda iyo shaqadu. Si weyn baanu isu wareysannay, meelo fiican baanu hadalkii isu marnay, isweydiimo badan baanu samaynay, si gobonnimo oo milgel oo sharaf laanu isu wareysannay. Wixii ay na weydiiyeenna si baanu uga jawaabnay aqoon iyo xirfad leh oo wasaaradda khusaysa. Wixii aanu anagu rabnayna sidoodaanu warbixin ugu gudbinay. Aad iyo aad baanu annagoo qalbi xaadhan iyo laab xaadhasho badan samaynay ayaanu hawshii ku soo dhammaynay. Iyagana waa u mahadnaqaynaa shaqada ay qaranka waayaan. Kelmadda inaad calaamadda TV-ga wuxuu sitaa calaamaddii Jamhuuriyadda. Anigu ma lihi, madaxweynuhuna ma leh, waxaa leh qaranka. Weliba waxaa lagu maamulaa cashuurta dalka ka soo baxda. Wuxuu TV-gani ilaaliyaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada, wax wada lahaanshaha, isu imaadka iyo in ummaddu wada dareento inay wax wada leedahay. Marnaba TV-gu cid gaara ma maamulo, laakiin talo iyo tusaale wuu bixiyaa. Aad iyo aad baad umahad.
Waxaa jirta intii aad wasaaradda joogtay waxa xumaaday wada shaqayntii warbaahinta madaxa bannaan ka dhexaysay. Wariyaasha la xidhayaa tirabeel ayay noqdeen. Telefishinada ganaaxa aad kusoo rogaysaa ayaguna way sii tiro badanayaan. Markii aad xildhibaanka ahayd iyo mararkii badan badan oo warbaahinta madaxa bannaan aad ay kula shaqaysay ayay jirtaa. Cadaawadda intan laeg aad u haysay warbaahinta madaxa bannaan, wasiir Saleebaan Cali Hore, maxay tahay?
Saaxiib, aad baan warbaahinta u jeclahay, saaxiib baanu nahay, wanaag baanu hayaa, jacayl baanu hayaa. Haddii ay aabbaanu ahay warbaahinta oo haddaan xitaa mid yar aan idhaahdo war sidaa u shaqee, macnaawadeedu nacayb maaha, waxa weeye waa orodka kordhi weeye. Kelmaddaa inaad calaamadda TV-ga wuxuu sitaa calaamaddii Jamhuuriyadda. Anigu ma lihi, madaxweynuhuna ma leh. Anaa ka jawaabay. Waxaa leh qaranka. Weliba waxaa lagu maamulaa cashuurta dalka ka soo baxda. Wuxuu TV-gani ilaaliyaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada, wax wada lahaanshaha, isu imaadka iyo in ummaddu wada dareento inay wax wada leedahay. Marnaba TV-gu cid gaara ma maamulo, laakiin talo iyo tusaale wuu bixiyaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.